War degdeg ah xilligan naga soo gaaraya gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ayaa sheegaya iskoorimaad toos ah inuu xilligan dhex marayo ciidanka ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan militariga iyo booliiska Soomaaliyeed oo degan xaafadda Waayaabe, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, nawaaxiga Iskool Boliisiya ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda horkacayaan, iyagoo wata gaadiidka cabdibilayaasha iyo hub culus iyo sidoo kale gaadiidka wax lagu burburiyo ee loo yaqaano cagaf-cagafta iyo baldoosta, ay duldhigeen saraakiisha ciidanka iyo dadka shacabka ee degan xaafadda Waayaabe, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waa berigii hore ee saakay, si dadka loo barakiciyo deetana looga burburiyo guryihii ay deganaayeen ee markaasi gudaha xaafaddaasi, taasi oo keentay in dadka shacabka iyo ciidamada iyo saraakiisha iyana xaafadda degan oo markii horeba dareen qabay inay feejignaan iyo difaac sii galaan, islamarkaana ay iska caabiyaan duulaankaasi burburinta ah ee lagu soo qaaday iyo barakacinta. Waxaana goobta ka dhacay iskoorimaad toos ah oo hubka laysku adeegsaday, iyadoo uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey in goobta ay ku dhaawacmeen qiyaastii afar ruux oo rayid ah, inkastoo khasaaraha intaasi uu ka badan karo. Dagaalka ayaa mar kale dib u qarxay kadib markii aagga Iskool Boliisia ay sagoor yimaadeen ciidamada doonayay qorshaha howlgalka dhisma burburinta iyo barakicinta iyo sidoo kale saraakiisha iyo qoysaskooda ee degan isla aaggaasi, taasi oo keentay in dagaal uu goobta ka qarxo, iyadoo uu xirmay isku socodka wadooyinka aaggaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay ujeedadeedu tahay guud ahaan xaafadaasi ee ku teedsan dhismaha Iskool Boliisia in dadka laga raafo oo laga barakiciyo, iyadoo loo adeegsanayo awood. Bilo ka hor ayay xiisadan soo bilaabatay oo lagu amray ciidankii iyo saraakiisha ee qoysaskoodu degan yihiin xaafadda Waayaabe, oo ah dhulkii loogu talagalay dhismayaashii saraakiisha iyo xaasaskooda inay degaan xilligii dowladii dhexe ee kacaanka, in lagu wareejiyo dad ganacsato ah oo dowladda federaalka Soomaaliya la warinayo inay ka iibsatay xaafadahaasi. Dagaalka ayaana laga cabsi qabaa inuu sii ballaarto. Qaar ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale dadka kale ee goobta degan ayaa tilmaamay in duulaan gardara ah lagu soo qaaday maanta, isla markaana la rabo iyaga oo xaasaskooda iyo caruurtoodu goobta degan yihiin oo aanan diyaargarow xitaa qabin in laga burburiyo dhismayaasha si meesha looga saaro. Waxaana ay xuseen in dhibaato xooggan lagula kacay, islamarkaana ka baxsan sharciyadda nidaamka dooliga iyo sidoo kale islaamnimada. Dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in qorshaha ciidanka iyo xubnaha kale ee wehelinayay uu ka fishilmay, hase ahaatee weli ay dultaagan yihiin, islamarkaana doonayaan in ay burburiyaan guryahooda. Qaar ka mid ah saraakiisha warbaahinta gudaha la hadashay waxay sheegeen in dhankoodu ay diyaar u yihiin in ay naftooda u huraan iska difaacidda duulaankaasi oo ay ku tilmaameen mid gardaro ah, islamarkaana aysan aqbalaynin in loo beylihiyo qoysaskooda iyo naftooduba cadow, maadaama aysan haysan goob kale oo ay markaa degaan misna ay maciin bidaan. Dowladda ayay sheegeen inay dayacaad ku sameynayso askarta iyo saraakiishii usoo halgamay difaaca qaranka. Saraakiisha goobta degan qaarkood ayaa ah kuwa u naafooway dagaaladii difaaca dalka ilaa laga soo bilaabo dagaalkii 7-7. Waxaa sidoo kale goobta degan dad waayeelo ah oo horay ugula soo shaqeeyey ama ugu soo tirsanaa ciidanka, islamarkaana xaquuq u lahaa dowladda, balse aanay jirin wax xaquuqaad ah oo ay dowladda ka helaan, tii oo loogu darayo in la barakiciyo, iyadoo beddelkeeda aysan siinaynin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay tilmaameen markii ay cabasho tageen xafiisyada dowladda iyo maxkamadaha dalka in wax jawaab ah ay ka waayeen, islamarkaana shakhsiyaadka la rabo in goobta la siiya ay yihiin ganacsato caadaqaatayaal oo manaxayaal ah, kuwaasi oo laaluush lagu siinayo goobta, iyo kuwo kale oo siyaasiyiin iyo xigtada madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Korneel Cabdulaahi Cabdi Warsame waa sarkaal sare oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Waraysi gaar ah oo aan la yeeshay ayuu iiga xog waramay sida ay maanta wax uga dhaceen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale dagaalka goobta ka dhacay. Sarkaalka ayaa ku eedeeyey ciidanka amarka la soo siiyey iyo shakhsiyaadka weheliya in si xafiisyada sare ee dowladda amar laga soo siiyey, isla markaana saraakiisha iyo qoysaskooda loogu talagalay in la dhibaateeyo.
Waxaa weeye kaambadan Iskool Bulisiyo iyo meel buurka kale oo Waayaalay ay dhahaan asaaka nimankii waxbaan duminaynaa lahaa ayay imaadeen.
Haye, intaa kadib maxaa dhacay?
Intaa kadib waxaa dhacday, maxaan ku dhahdaa, qolo mariina qolada degan ee militariga eeda marka qoladana wax duminaysa xabadda ku bilaabeen marka.
Haye, rasaastaasi maxaa ka dhashay oo khasaare ah?
Meeshaas khasaarahaasi xabad xabadada waad garanaysaa, waxa ka dhalanayo waad garanaysaa. Ilaa hadda dhaawaca afar iyo shan waa la sheegayaa, qoryaha la qaatay waa la sheegayaa. Marka dhib weyn baa ka dhacay, dadkiina laamigaa la suran yahay iyo wax carruurtii dhabarka ku wada weeyey dadka.
Waa degmada Xamar Jajab.
Waa degmada Xamar Jajab.
Cidda rasaasta idinku furtay waa kuma?
Cidda rasaasta ku furtay waa saldhigan waa Xamar Jajab askar laga soo diray waayo.
Ujeeddadoodu maxay ahayd?
Ujeedada inay guryaha dumiyaan bay rabeen oo carruurtii dhex taalla oo maatadii ay dhex taalla, cagaf baa la watay, cagaf baa loola imaadayba.
Waa gartay. Xaafadda yaa degan? Ma saraakiil iyo ciidan miyaa degan?
Xaafadda 130 sarkaal baa degan oo 60 saraakiil waaweyne iyo 70 askara yaa degan xaafadda. Maya, wax ka bilaaba ma sameyn annaga, dhib maana sameyn.
Waa gartay. Rasaasta ma hal qolo kaliya ayaa furtay?
Dhibkaasaa taagan. Marka hadda markaad aragto isbitaal iyo Samari hortiisa markaad aragto waa yaabaysaa, maatada tuuran iyo carruurta tuuran markaad aragto waa yaabaysaa.
Dadka dhaawacmay oo aad sheegtay maxay ahaayeen?
Wallahi xaafadda oo waa yaabay meesheeda xabadihii dhacayay baa dad ku dhaawacmeen, bay afar qof ku dhaawacantay baa lay.
Afarta qof ma shacab baa?
Haa, shacab waay.
Dabcan ciidanka meesha yimid rasaas ayay fureen sidaad sheegtay. Marka ciidankiina meesha degan iyo saraakiisha idinkuna waad iska cabiseen.
Ayaga haa, waa la iska caabiyey, saraakiisha deegaanka iyo askartii baa iska caabiyey.
Marka dagaal baa goobta ka dhacay.
Haa, meesha dagaal baa ka dhacay. Ayagii way carareen markii dambe, way tageen ayagii markii dambe. Haddana waxay tuuran yihiin guryaha, hadda waxay tuuran yihiin meesha dabka la yidhahdo isla Xamar Jajaba.
Marka guryaha way dhisan yihiin, kadibna waxaa la rabay in cagaf la geliyo miya?
Markaa guryaha cagaf la geliya qorshaha u ahaa.
Ciidanka maxaa
ku jirto oo wax Ilaahay hurtay oo digniin oo la siiyeen aan jirin.
Maxaa idiin qorshaysan?
Hadda ku dhale xabadda dhexaysa, hadda ku dhale.
Ilaahay hadda xabadda way socotaa.
Hadda ku dhale waa maqlaysaa baan u malayn. Meeshay kusoo laabteen, guryihii u soo laabteen, laga gubtay, hadda dhexaysa xabadda.
Ciidankan yaa hogaaminaya?
Ciidanka booliisada qoladan waxaa weeye ciidanka badda waaye iyo niman nabad sugidda isku jiraan iyo booliska isku jiraan weye, kuwa maaragtay xaafadda degan.
Dadkan goobta laga barakicay ayuu qorshe u ahaa.
Haa, dadka in la barakiciyaa qorshaha weeye.
Waa gartay. Maxaa idiin qorshaysan imanka?
Annaga de wax noo qorshaysan male, saraakiil baan nahay, waxaan samaynayna male, maxaan samaynaynaa? Wax qori ma haysano, waxba ma haysano, waa iska tataagana, maatidii aan gacanta kula jirnaa.
Marka waa iska cabiraysaan cid walbo idiin timaada.
Ciidankii deganaa wey waxa iska caabinaya, laakiin annaga saraakiil baan nahay, qori ma haysano, ma haysanano, ma dagaalamayno. Caruurtii baan laami ku cararaysa, xabada ka xareeya maan gacanta haysanaa.
Waa magacaadii dhamaystir.
Hadda ku dhale waa maqlaysaa baan u malayn. Meeshay kusoo laabteen, guryihii u soo laabteen, laga gubtay, hadda dhexaysa xabadii.
Ciidankan yaa hogaaminaya?
Ciidanka booliisada qoladan waxaa weeye ciidanka badda waaye iyo niman nabad sugidda isku jiraan iyo booliska isku jiraan weye, kuwa maaragtay xaafadda degan.
Dadkan goobta laga barakicay ayuu qorshe u ahaa.
Haa, dadka in la barakiciyaa qorshaha weeye.
Waa gartay. Maxaa idiin qorshaysan imanka?
Annaga de wax noo qorshaysan male, saraakiil baan nahay, waxaan samaynayna male, maxaan samaynaynaa? Wax qori ma haysano, waxba ma haysano, waa iska tataagana, maatidii aan gacanta kula jirnaa.
Marka waa iska cabiraysaan cid walbo idiin timaada.
Ciidankii deganaa wey waxa iska caabinaya, laakiin annaga saraakiil baan nahay, qori ma haysano, ma haysanano, ma dagaalamayno. Caruurtii baan laami ku cararaysa, xabada ka xareeya maan gacanta haysanaa.
Waa magacaadii dhamaystir.